Maafiyadu waa ururo abaabulan oo leh saameyn weyn oo ka jirta meelo badan oo dunida ah. Waxay ku lug leeyihiin falal sharci darro ah sida tahriibinta daroogada, hubka, dhilaysiga iyo musuqmaasuqa. Maafiyadu ma ahan wax hadda soo bilaabmay, laakiin waa wax soo bilaabmay ilaa qarniyadii dhexe iyo wixii ka horeeyey. Bilowgeedii hore waxay ahaayeen kuwo ka gadoodsan maamulka markaa jira, iyagoo doonaya isbeddel ummadeed hadday noqoto dhanka nolosha iyo arrimaha kale ee dadkooda. Laakiin wixii ka dambeeyey qarnigii 19aad waxay maafiyadu isku beddeshay urur dembiyeedyo geysta falal ka dhan ah aadanaha, dil, dhac iyo boob aanan qaadi karin maskaxdeena, iibinta daroogada, ka ganacsiga jirka dumarka iyo arrimo kale oo ay la gaar yihiin. Haddaba halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa, daawade, shanta maafiyo ee ugu halista badan adduunka, iyagoo xitaa ka dhaqaale badan wadamo dhowr ah. Maafiyada koowaadi waa maafiyada Yakuza ee Jabaan. Maafiyadanu waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan, uguna khatarta badan, uguna qanisan maafiyada adduunka, iyadoo warbixinada booliska Jabaan ay soo jeediyeen in tirada xubnaha burcadda ay gaartay in ka badan 100,000 oo xubnood. Waxaa dhowaano soo baxay warbixino maaliyadeed oo muujinaya in dakhliga kooxdan uu kor u dhaafay 80 bilyan oo dollar intii lagu jiray 2015kii. Maafiyadan Yakuza waxaa lagu tiriyaa ku lug lahaanshaha falal dembiyeedyo sida baadda, dhilaysiga, tahriibinta daroogada, khamaarka iyo amaahda sharci darrada ah ee gudaha Jabaan. Sidoo kale maafiyadan waxay ka howlgashaa wadamo badan oo ku yaala bariga Eeshiya. Taariikhda asaasitaankeedii: waxaa la sheegaa in markii ugu horeysay dhidibada loo taagay qarnigii 17aad, markii boqortooyadii Jabaan ay ka gadoodeen koox shaqola'aan ah lana kulmay takoor bulsho. Kadib waxaa asaasmay kooxdan, waxayna jidgooyo u dhigteen tuulooyinkii iyo hantidii maguurtada ahayd. Isbedelo dhowr ah oo ka dhacay ururkan waxay u soo jeesteen inay u adeegaan bulshada kana qayb qaataan horumarinta dakhliga dalka. Dabyaaqadii qarnigii 19aad, Yakuza waxay ka leexatay dariiqii loo asaasay iyo isbedeladeedii caawinta bulshada, waxayna noqotay koox weyn oo abaabulan oo gacanta ku haysa tahriibka, dhilaysiga iyo khamaarka, iyadoo ay u dheer tahay falal dembiyeedyo dil ah. Intaa keliya ma aha ee 1930kii waxay si dhow ula shaqaynaysay maafiyadanu siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah mucaaradkii Jabaan si loo dilo ra'iisul wasaarihii markaas talada hayay. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo guuldaradii Jabaan ku habsatay, Yakuza waxay noqotay mid aad u firfircoon. Saameynteedii bulshada waxaa kor u kacay galaangalka ay la leedahay siyaasiyiinta, fanaaniinta, booliska, ganacsatada iyo mulkiilayaashii shirkadaha waaweyn. Xubnaheedu waxay gaareen in ka badan 200,000. Waxaa ballaaratay hantidoodii ilaa ay gaartay inay hantiyaan bangiyada, gaadiidka iyo dhammaan goobaha kale ee ganacsiga Jabaan. Maafiyada Yakuza waxay caan ku yihiin taatuuga daboolaya jirkooda, iyadoo laga wado hab lagu tijaabinayo awoodda iyo u adkeysiga xanuunka qofka ku jira maafiyadan. Inkastoo lagu tiriyo inay geysteen falal dembiyeedyo, haddana xubnaha Yakuza waxay caan ku yihiin samaynta samafal iyo gacansiinta dadka saboolka ah iyo ka qaybgalkooda xilliyada musiibooyinka dabiiciga sida dhulgariirka iyo inay garab u fidiyaan dadkii waxyeeloobay. Maafiyada labaadi waa maafiyada Ruushka, maafiyada cas, waana maafiya ka dhisan dalkaasi Ruushka, waana maafiya leh dakhli aad u badan, waxaanay gaaraysaa lacagta ay dakhli ahaan u haystaan 8 bilyan oo dollar. Waxaanay ka kooban tahay kooxdani ilaa 10 kooxood oo kala madax bannaan, kuwaasoo mid walba si gaara ay u shaqayso, laakiin isugu yimaada madaxa guud iyo magaca. Maafiyada Ruushku waxay soo bilaamatay bilowgii qarnigii 20aad, iyadoo ay ugu wacneed nidaamka xabsiyadii adkaa ee dalka iyo sii deynta malaayiin dembiilayaal ah. Maafiyada Ruushku ma aha hal urur oo isku xiran, taa beddelkeeda waxay ka kooban yihiin shabakado dembiilayaal ah. Maafiyadanu waxay leedahay gole ka kooban 12 nin oo maamulka haya, si sanadla ahna loo bedelo, waxaana lagu qiyaasaa xubnaheeda ilaa 9,000 oo qof, kuwaasoo ka ganacsada daroogada, tahriibinta dadka iyo arrimo kale oo sharci darro ah. Maafiyada saddexaadi waa maafiyada Camorra Talyaaniga. Waa mid ka mid ah maafiyada ugu halista badan dalkan Talyaaniga uguna caansan. Bilowgeedii hore waxay kasoo unkatay magaalada Naples ee dalka Talyaaniga bilowgii qarnigii 19aad. Waxay ahaayeen koox yar oo dembiilayaal ah kuna jiray xabsiyada boqortooyadii Naples. Xilligii Napoli. Camorra ayaa u bilaamatay inay noqoto urur nidaamsan oo leh awood iyo saameyn gudaha bulshada. Waxay laaluushi jireen saraakiisha dowladda si ay ugu fududaato howlahooda gaarka ah, waxaanay haysataa wakhtigan dakhli gaaraya ilaa 4 bilyan oo dollar, waxayna ka ganacsataa tahriibinta dadka, hubka, mukhaadaraadka, khamaarka, ribada, musuqmaasuqa iyo dhilaysiga. Wuxuuna fadhigeedu yahay magaalada Naples, Talyaaniga. Kaalinta afraad waxaa ku jira maafiyada loo yaqaan Cocaine, taasoo haysata dakhli dhan 4 bilyan oo dollar, waxaana laga leeyahay dalka Talyaaniga, waxaanay xarumo ku leedahay dalkaasi Maraykanka, iyadoo xiriiro kala duwan la leh maafiyada Maraykanka. Waxaa kaloo ay xiriiro la leedahay maafiyooyinka kale ee ka jira Latin America, kuwaasoo ka taageera soo gudbinta daroogooyinka iyadoo loo sii gudbinayo Yurub. Kaalinta shanaad waxaa ku jira maafiyada Sinaloa oo ah maafiyo xoog uga ganacsata daroogada qaybaheeda kala duwan, waxaanay dakhli ahaan heshaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar sanadkii, waana maafiyada ugu weyn ee ka jirta dalka Mexico, waana mid ka mid ah kooxaha daroogada iskaga kala gudbiya suuqyada Waqooyiga Ameerika iyo Koonfurta Ameerika, waana mid ka mid ah maafiyada ugu halista badan adduunka. Shantan maafiyo ee aan kor ku soo xusnay waa shanta maafiyo ee ugu halista badan dunida, iyagoo geysta falal dagaal iyo si ay u gaaraan damacooda lacageed.